Anigu waxaan la yaabanahay waxaan xisaabiyaha lagu diidayo. Maxaad isku ogtihiin dee? Xisaabiyaa la keenay, hay-adahoo dhanna waa la geenayaa, weliba hay-adaha dakhli soo saarka o dhan baa la geenayaa, tay doontaba ha ahaatee. Waa bilow. Berbera, meel walba Somaliland o dhan waa la geenayaa. Xukuumaddu iyadaa u baahan kharash, iyadaa u baahan inay cashuurteeda urursato. Xukuumad waliba siyaasad gooniya wadata. Sidii uu inoo sheegay maareeyaha wakaaladda biyuhu, Sheekh Cabdiraxmaan, hablahoo dhan ha meheriye buuri si ay dadku walaala u noqdaan. Dadku inay walaala noqdaan hadalkiisii qaadanaan sugaye, dee inaynu nacno reernibaa loo eryanayaa, dee maynu sugaynin. Waa idin sidee walaal? Madaxda hadalkeeda fuliya oo waxa wanaaggee laydiin sheego wanaagga xaggiisa u qaata oo na xisaabiya. Haddii lada hadiidina, dee waa xisaabiye, waa xisaabtii keenun baa layla leeyahay, wax kaloo dhibaato kuma jiraan. Sida uu maarayuhu inoo sheegayna, Sheekh Cabdiraxmaan hablaha wada meeriye buuri si ay isku dhexgal ku wanaagsanaado, dowladdana ha lala shaqeeyo buuri. War dowladda halala shaqeeyaan leh oo dowladdu wixii wanaagsanay soo kordhisay isla xisaabtana waa wadda wanaagsan ay inoo bilaamatay. Kuwa ka dambeeya, kuwa ka sii dambeeya, Ilahay idinkiisaasaan ka sii rajaynaynaa inay systemka saa lagu sii wado. One accountkaas dakhliga oo dhan Somaliland hal account buu isugu imanaya, sidoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kale ma jirto, xisaab xaadir. Ninkii wax ka qarsoon doonayo, Allahu akbar. Dee lacagtii xalay miidiyaha loo qeybina dee anay igu soo fooftay. War anigu waxaan leeyahay waddanku haynoo hagaago oo sida waddamadan qurbahayn joogo aynu u soo tahriibno, idinkuna aad ku rajo weyntiin u soo tahriibtaan. Sidaasuba dhamaan one account single un bay sameeyeen, lacagtoodii bay urursadeen, waxbay ku qabsadeen. Waa sidaa. Marka wixii la ururiyaa wax lagu qaban karaa. Nimanka hanjabaya ee dowladda u hanjabaya ile haddii hebel la taabto way dumina, jananka booliiska waxaan leeyahay, social mediaha booliiska weliba cid baa u qaabilsan, ha la soo ururiyo. Kuwa salaadiinta sheeganaya cumaamadaha la soo fadhiisanaya eele iminkaan mucaarid noqonana, waxaaba ha la soo guro, badab ha soo hindhisaan. Weliba sidaa isla xisaabtanka dowladda Cabdiraxmaan waxaa aanu ka rajaynaynaa inay niman badan musuq maasuq inta lagu soo eedeeyo jeelasha loo diro. Jeelka Madheera kuwa difaacayaa la mid noqdaan, ka reerka sheeganayaa la mid noqdo. Annaga maareeyaha wakaaladda biyaha nagu yiri qaranka la shaqeeya, dadku isdhexgal weeyaan, dumarka Sheekh Cabdiraxmaan hawada meheriyo, tiin baa la fulinayaa un. Meela socotaan, xisaabiyahana waa la ogolyahay. Wax intaa ka badan ma jiraan. Haddii kale sheekada waxay noqonaysaa sidii ninkii tuug ahaa ee yidhi xadoo dhaaran lagu yidhi, ee yidhi waa sheeg sidaas ye, haddaan xadayoo dhaaranaya buuri maa sheegaba dee. War aad baan idiin wada salaamayaa. Xusbigii Kulmiyana dacweysane Maxamed Kaahin Axmed